Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 30-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 23-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah daraasad cusuba oo ka soo baxday mid ka mid a jaamacadaha ugu sarreeya Israa'iil ayaa khubaradu waxay ku bixiyeen saadaal in khatar ballaaran ay ka dhalanayso dagaal Israa'iil ay la gashay Xisbullah, waxaana ay ku tilmaameen musiibo, iyagoo xusaya macluumaad niyad jab iyo quus ay ka muuqato. Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah dagaaladii ugu dambeeyey ee Shujaaciye ka dhacay ayaa lagu soo warramayaa inay dhaliyeen khasaare ballaaran, iyadoo militariga Israa'iil ay ka hadlayaan dagaalkan inta uu qaadan doono. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa ka warbixisay in ay korortay tirada geerida iyo dhaawaca Falastiiniyiinta. Militariga Israa'iil oo iyaguna qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ugu dambeeya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa sheegaya in uu dhici karo weerar kale oo la mid ah kii 7-dii Oktoobar oo xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta Israa'iil wacdaraha ay ku dhigeen. Diyaarad dagaal oo militariga Israa'iil ay leeyihiin ayaa goor dhaweeta duqeyn ka geysatay magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee la haysto. Dagaallo xooggan ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan bartamaha waddanka Suudaan, iyadoo ciidamada RSF furin kale oo dagaal ay ku fureen ciidamada dowladda Suudaan. Ruushka ayaa goor dhaweeta ku dhawaaqay in dhul hor leh uu ka qabsaday Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo ay u tahay maalintii 268aad ee colaadda Israa'iil ay wado. Ilaa iyo saakii waa beriga, ilaa iyo xalay, ilaa iyo xilligan Israa'iil waxay waddaa duqaymo kala duwan bartamaha Marayka Gaza. Khan Yunis iyo Rafax ayaa duqaynta xooggooda ay ka socotaa. Xaafadda Shujaaciye ayaa mar kale maalintii afraad waxaa ka soconaya dagaallo faraha looga gubtay. Dagaaladan ayaa la sheegayaa in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay ciidanka Israa'iil ku hayaan weeraro, iyagoo u diidan inay gudaha u soo galaan xaafaddaasi. Inta aanan idiin soo gudbin macluumaadka dagaalkan iyo xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ka hadlay, aynu ku horumarno wararka la xiriira duqaynta Israa'iil iyo khasaaraha ka dhashay. Wararkan waxaa ka mid ah in duqayntan inteeda badan ilaa iyo saaki ay ka socotay dhowr deegaan oo ku yaalla Marayka Gaza ee go'doonsan, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in ugu yaraan saddex xasuuq militariga Israa'iil ay geysteen, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. 43 qof ayaa ku dhintay weerarada Israa'iil 24-kii saaca lasoo dhaafay. 111 qof ayaa sidoo kale la sheegaya inay ku dhaawacmeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in geeridu imika ay ka badan tahay 37,800 oo qof, halka dhaawacu uu ka badan yahay 86,900 oo qof. Dhanka kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in ciidanka Israa'iil dagaal xooggan ay kaga jiraan dhanka bari ee Suryada Gaza, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya. Waxaana sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil oo arrintan ka hadlaya uu sheegay in dagaalkan uu yahay Mid socon kara toddobaadyo, waxaana uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in halkaasi lagu hayo dad ka mid a maxaabiista kadib markii ay heleen macluumaad arrinkaasi ku aadan. Militariga Israa'iil ayaa Khamiistii lasoo dhaafay bilaabay duulaanka lama filaanka ee Shujaaciya, oo mar hore dagaallo ka dhacay Israa'iil ay ku sheegatay inay ka sifaysay halkaasi xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Laakiin dhinacyada dagaalamaya ee xoogaga iska caabinta ayaa sheegaya inay jilibka u aaseen ciidanka Israa'iil, khasaare ballaaranna ay u geysteen. Markaynu eegno wararka ka soo baxaya xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, guutooyinka Kataa'ibul Qasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa xaafadda Telelxawa ee bartamaha Marinka Gaza ay ku weerareen qoriga Alyaasiin 105, iyagoo sheegaya in ay gubeen cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay wateen oo ah nooca D9. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay burburiyeen gaari ka mida kuwa ciidanka lagu qaado. Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaysa in saakay Shujaaciye ay ku gubeen taangi nuuciisa oo yahay Merkava, iyagoo mid kalena sheegay in ay waxyeello weyn gaarsiiyeen iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna war ay u gudbiyeen telefishinka Aljaziira waxay ku sheegeen in madaafiic hoobiyaal ay ku garaaceen xarun ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin deegaanka Nahal Oz, oo ah caag military oo ku yaal duleedka magaalada, duleedka Marinka Gaza. Waxay sheegeen inay ku garaaceen qoryaha noocooda uu yahay 107. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in mid ka mid ah madaafiicdaasi uu ku soo dhacay goob bannaan, laakiin ma sheegin wax khasaare iyo dhimasho iyo dhaawac uu geystay. Militariga Israa'iil sidoo kale war ay soo saareen waxay ku qirteen laba askari inay kaga geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalka Soroka ayaa waxaa la sheegay in la keenay ugu yaraantii shan askari oo dhaawaca. Isbitaalkan ayaa ku yaal magaalada Beershacba oo ku taala duleedka Marinka Gaza. Israa'iil waxay qirsan tahay in 3209 askari ay kaga dhaawacmeen dagaalada ka socda Marinka Gaza, inkastoo ay jiraan warar geerida iyo dhimashada dhaawaca Israa'iil intaasi ka badinaya. Telefishinka Aljazeera wariye ka tirsan oo ku sugan Rafax ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay dhanka Rafax saaka ee dabcaan inay ka soo galaan, laakiin ay kala kulmeen dagaal xooggan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Dagaalka ayaa xooggiisa wuxuu ka dhacay deegaanka Shakoosha. Isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah wargeyska Yediot Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa ka soo xigtay taliyaha qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil oo sheegaya inay suurtagal tahay in uu dhaco weerar la mida 7dii Oktoobar, kaas oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay ku dileen in ka badan 1200 oo iskugu jira askar iyo shicib, ayna ku soo qafaasheen 250 qof. Waa hagaag, dhanka Qasaha iyo wararka waan u soo laaban doonaa, laakiin intaynu barnaamijkan soo gelin ayaa waxaa dhacay war degdeg ah oo in uu naga soo gaarayo dhanka Daanta Galbeed. Xerada qaxootiga ee Nuur Shamsi ayaa lagu soo waramayaa in diyaarad dagaal oo military oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay duqeyni ka geysatay goor dhaweyto. Xeradan ayaa ku taala magaalada Tulkaram ee Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ku haysato. Duqeyntan ayaa la sheegay in lagu beegsaday guri ku yaal halkaasi. Warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraantii afar qof waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkaasi. Warar laga helay dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in la beegsaday afar xubnood oo ka mid ah guutada Nuura Shamsi. Lama oga cidda la beegsaday, laakiin waxaa raadiyaha militariga Israa'iil leeyahay afar xubnood oo ka mid ah guutadaasi ayaa halkaasi lagu dilay. Dhinaca kale, shalay gelinkii dambe militariga Israa'iil ayaa dhowr xaafadood iyo magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto waxay ka fuliyeen howlgallo, waxaana ka mid ah xaafadda Khalkhalas oo dhacda dhanka koonfureed ee Hebron magaalada la yidhaahdo. Sidoo kale xaafadda Alqusra oo ku taal dhinaca koonfurta bari ee Nablus ayaa ka mid ah meelaha ciidanka Israa'iil howlgallada ay ka wadaan. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo deegaanka Hebron sida Waadi Alqafra kooxaha Yuhuudda halkaasi la dejiyey ay ku weerareen beeraleyda Falastiiniyiinta. Waa tahay, balqase haatan aynu dib ugu laabanno. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil ay diyaarinayaan in la sameeyo marin la mid ah kii.
Rafax ee Masar iyo Gaza u dhexeeya oo militariga Israa'iil ay burburiyeen. Laakiin waxaa laleeyahay Maraykan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, wuxuu ku dhow yahay deegaanka Karem Saliim oo ah, baa la yidhi, dhanka Israa'iil. Waxaana laleeyahay taasi waxay qayb ka tahay qorshe Israa'iil ay wadato ay ku doonayso inay ku maamulaan marinkaasi ciidamo iyo mas-uuliyiin ka socda Israa'iil, Masar iyo maamulka Falastiiniyiinta, iyadoo Maraykankuna dusha sare uu kala soconayo. Cadaadis weyn ayaa Israa'iil saaran, taasi oo ku aadan inay furto marinka Rafax. Laakiin waxaa laleeyahay kani wuxuu u dhow yahay Kerem Shalom, Falastiiniyiintuna u arki maayaan halkaasi inay tahay meel ammaan ah. Banaanbaxyo ballaaran oo lagaga soo horjeedo dagaalka Israa'iil ee ku hayso marinka Gaza ayaa xoogaysanaya, waxaana banaanbaxyadan kuweedii ugu dambeeyey ay ka dhaceen magaalooyin ka mida qaaradda Yurub. Magaalada London ayaa ka mid ahayd, sidoo kale Baris iyo magaalooyin kale oo caalamka ku yaal ayaa banaanbaxyadu ay ruuxeen. Laakiin banaanbax saakay ka dhacay magaalada Tunis ee waddankaasi Tunisiya caasimadiisa ayaa waxaa lagu dalbaday in la eriyo safiirka Maraykanka u jooga dalka Tunisiya. Banaanbaxyadan ayaa ka dhacay kadinka hore ee safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tunis, waxaana la sheegay in si degdeg ah loo dalbanayay in halkaasi laga eriyo safiirka Maraykanka. Wararka Qasa waxaa la sheegayaa in haatan ay soo baxayaan warar sheegaya in militariga Israa'iil ay maanta burburiyeen masjid ku yaal magaalada Rafax. Masjidkan oo lagu magacaabo Al Cawda ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah masaajidyada ugu caansan magaalada Rafax ee Marayka Gaza. Horey militariga Israa'iil waxaa la sheegay in ay ugu burburiyeen dhowr masjid oo ku yaal Marinka Gaza, iyagoo toosan u beegsanaya masaajidadaasi. Qof ka mid ah dadka ku dhaqan aaggaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga in ciidanka Israa'iil masaajidka Alcawda markii ay burburiyeen kadibna dab ay qabadsiiyeen. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo wararkii ugu dambeeyey iminka soo baxayana ay sheegayaan in dagaalyahanada Xisbullah duqaymo ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale wasiirka xagjirka ee gaashaandhigga ee Israa'iil oo isna ka hadlay xiisaddan iyo dagaal ka dhici kara xadka waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Sidoo kale waxaa inoo soo socda warar ku saabsan dagaalka Suudaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada Ruushku oo qabsaday dhul hor leh oo ka miday Ukraine iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Waa tahay, barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warar qoraal ah, muuqaallo, warbixinno qoraal ah iyo faallooyin qoraal ah waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Haatan bal aynu eegno wararkii ugu dambeeya ee xiisadda Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ka aloosan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa goor dhaweyto war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanka Yaaroon ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay ku garaaceen gantaallo, waxaana ay sheegeen in ay weerareen saldhig ciidanka Israa'iil ay adeegsadaan. Xisbullah ayaa sheegaysa in weerarkaasi ay ku bartilmaamaysteen goobtaasi yoolkeedii ay gaareen. Iyadoo xiisaddu ay kasii darayso ayaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil oo ka mid ah xubnaha xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Netanyahu waxa uu sheegay in dagaal lagu qaado Xisbullah aanu ahayn mid laga baaqsan karo. Waxa uu sheegay in aysan yaraysanayn khatarta dagaalka uu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi khatar kasta waa inaynu wajahnaa si mustaqbalka Israa'iil aan khatar loo gelin. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadu ay kasii darayso, Israa'iilna militari iyo dabaabaadka dagaalka iyo qalab militari oo culus ay kusii daabulayso dhanka waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Iiraan ay sheegtay in dhammaanba xoogaga iska caabinta ee ku sugan Bariga Dhexe, gaar ahaan Yeman, Lubnaan, Falastiin, Ciraaq iyo weliba Suuriya iyo Lubnaan ay diyaar u yihiin dagaal haddii uu dhaco in Xisbullah ay toos ula saftaan. Iminkana Yaman. Hay-ad laga leeyahay dalka Britain oo qaabilsan amniga badaha ayaa waxay sheegaysaa in saakay markab gooshayey meel u jirta 13 nautical mile dhanka koonfurta galbeed ee magaalada Mookha ee waddanka Yaman uu ka badbaaday weerar lagu soo qaaday. Ilaa iyo 12 doonyo yaryar ayaa la sheegay markabka inay hareeraha ka galeen, iyagoo la sheegay in ilaa iyo muddo saacada ay markabkaasi hareer socdeen. Inkastoo aysan wax khasaaraha geysan, haddana waxaa la sheegay doonyaha markii dambe in halkaasi ay iskaga tageen, markabkuna uu sii watay safarkiisa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xoogaga Xuutiyiinta Yaman ay sheegeen inay beegsadeen ilaa iyo afar markab oo ku kala gooshayey biyaha Badda Cas iyo badda Mediterraneanka. Waxaana ay sheegeen Xuutiyiintu in sidoo kale ay weeraradaasi ku qaadeen markab Maraykanku uu leeyahay. Bal haatan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Suudaan. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in dagaallo xooggan ay ka socdaan bartamaha waddankaasi, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Sinja oo ah caasimadda gobolka Sinaar. Sidoo kale waxaa la sheegaya magaaladan inay u dhaxayso labada gobol, waa Sinaar iyo gobolka Blue Nile. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dagaaladan khasaare ballaaran ay gaarsiiyeen guryaha dadka rayidka ah, iyadoo dad badan ay ka qaxayaan deegaanadooda. Dagaalyahanada RSF ee kasoo horjeeda ciidamada Suudaan ayaa waxaa la sheegayaa in gobolka Sinaar ay toddobaadkii ugu dambeeyay dagaalla ka wadeen, waxaana la sheegay dagaalka xooggiisa inuu ka dhacay xaafadda Jabal Moya, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in ay u muuqato xeeladan dagaalyahanada RSF ee mucaaradka ah in ay furin cusub ku furayaan ciidamada Suudaan. Maalinimada shalay furimaha hore ee dagaalka waxaa tegey hogaamiyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, oo hogaamiya golaha hogaaminta maamula dalkaasi Suudaan, waxaana uu sheegay in ciidanka loo baahan yahay in dagaalka iyo awooddooda ay laba jibaaraan si loo soo afjaro waxa ugu yeeray argagixisada RSF. Dhanka Ukraine, wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ee waxaa lagu sheegay in saakay ciidamada Ruushku gacanta ay ku dhigeen laba xaafadood oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Donetsk. Macluumaadkan ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ciidamada Ruushku ay horay u sii wadaan duulaanka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhowr xaafadood oo ku yaala dhanka waqooyiga Donetsk iminka dagaalo ba'an ay ka soconayaan. Sidoo kale gobolka deriska laha gobolkaasi ee Luhansk ayaa ciidamada Ruushka haatan waxay ka bilaabeen dagaal, iyadoo macluumaadka ugu dambeeyana ay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay ka cabanayaan qalab la'aan iyo xaaladda oo kusii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Waxaana xubintan maanta aynu ku soo qaadanaynaa daraasad cusub oo Israa'iil laga sameeyey ayaa waxaa ka muuqata niyad jab iyo xaalad walwal ah oo ku aadan dagaal lala galo Xisbullah. Haddaba daraasaddan maxaa lagu sheegay? Daraasad uu sameeyey Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Jaamacadda Tel Aviv ayaa waxay ka digtay khatarta ka dhalan karta iska horimaad ciidan oo buuxa oo Israa'iil ay la gashay Xisbullah. Waxaana daraasaddu ay muujisay in sii jiritaanka Israa'iil ee awoodda gobolka ay noqon karto mid su'aal layska weydiin karo, islamarkaasna ay si libdhayso muuqaalka dowlad ahaan iyo awoodda ciidan ee Israa'iil. Haddaba daraasaddaasi markii ay soo baxday ayaa waxaa maqaal ka qoray jenaraal ka mid ah ciidamada kaydka Israa'iil oo lagu magacaabo Generaal Tamir Hayman, oo madax u ah macadkaasi, horeyna u ahaa madaxa sirdoonka militariga Israa'iil ee loo yaqaano Amaan. Waxaana su'aal uu geliyey suurtagalnimada in Israa'iil ay ballaariso dagaalka Lubnaan, isagoo yidhi in loo guuro waqooyiga ka hor iyadoo aan xal loo helin dagaalka Gaza waa mid aan loo baahnayn. Waxaana laga yaabaa, buu yidhi, intaasi ay horseedo kala daadsanaan iyo dagaal dheer oo musiibo ah. Jenaraal Tamir Hayman ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka Gaza uu sababay in Israa'iil ay wajahdo khatar go'doomin baahsan oo caalami ah, kadib markii qaar badan fagaarayaasha caalamiga ah looga arkay sida Ruushka oo kale, gaar ahaan dhinaca duulaanka ah oo gacanka hadalka wada.
Waxuu ku nuuxnuuxsaday in dagaalka Qasa uu sababay in Israa'iil ay wajahdo khatar ballaaran, waxaana uu sheegay in taasi sidoo kale ay halis gelin karto, khatartana ay uga soo dari karto dagaal kale oo ka dhaca waqooyiga Israa'iil ama lala galo Xisbullah. Hayman waxaa intaasi uu ku daray in Xisbullah ay leedahay kaabayaal dhaqaale iyo awood ciidan oo ay ku geli karto dagaal socon kara wakhti dheer, xitaa dhowr bilood, kaas oo dhaawac weyn gaarsiin kara, buu yidhi, Israa'iil, islamarkaasna saamayn ku yeelan doona sii socoshada ganacsiga, dhaqaalaha iyo awoodda qof kasta oo Israa'iili ah oo ku samayn karo waxa uu doono. Daraasadda ayaa saadaalisay in maalin walba kooxda Xisbullah ay soo ridi doonto gantaallo iyo madaafiic, ayna awoodi doonto in ay waddo duqayntaasi muddo dheer haddii uu dhaco dagaal dhinac walba ah. Waxa uu tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in dhammaanba gantaaladaasi la qabto, maadaama gantaaladaasi ay ka imaan karaan dhinacyo badan sida Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Yeman. Wuxuuna sheegay in taasi ay halis gelin karto ciidanka, ayna dhalin karto khasaare soo gaara dadka rayidka iyo wax aysan weligeed Israa'iil arag. Isagoo General Tamir Hayman ka hadlayey haddii xukuumadda Israa'iil ay ku adkaysato dagaal dhan walba in la gasho Xisbullah, waxa uu yidhi, taladu bixinayana ay tahay waa in si cad ay u qeexdaa sida dagaalkaasi uu ku dhammaan karo, laguna wajahaa daruusta laga bartay dagaalka Gaza, iyadoo loo qorshaynayo, buu yidhi, dagaalkan mid socon kara wakhti dheer. Waxaa kale uu sheegay in taasi ay dhici karta in liddi ay ku tahay aragtida amniga qaranka Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Daraasaddan Israa'iiliyiintu ay sameeyeen ayaa soo jeedisay in Israa'iil ay qaadato xabajoojin wakhti dheer ah oo ku aadan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo in la sii daayo maxaabiista, sida uu dhigayo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taas oo oggolaanaysa, buu yidhi, xabajoojin ka dhacda waqooyiga, korna u qaadi karta fursadaha lagu gaari karo heshiis siyaasadeed oo lala galo Xisbullah iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaal caalami ah. Jenaraal Hayman oo hadalkiisa sii wata waxaa kale uu yidhi, haddii dagaal buuxa lala galo Xisbullah, waxaa wanaagsan in Israa'iil ay qorshayso inuu noqdo mid kooban oo aan gobolka ku fidin. Waxaana uu sheegay in taasi saamayn ay ku yeelan karto Israa'iil xitaa dhanka dhaqaalaha iyo akhlaaqdaba, isagoo sheegaya in gudaha Israa'iilna culays iyo xaalad kale uu ka dhalin karo dagaalkaasi. Generaalkan Israa'iil u dhashay ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in shacabka Israa'iil laga talageliyo hadafyada dagaalka, sidoo kalena khataraha imaan kale loo sharaxo, diyaargarow ballaaranna la sameeyo. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in laisku dabarido filashada dagaalkan iyo waxay ka filan karaan, isagoo carabka ku adkeeyey in ilaa iyo hadda aysan jirin wax tilaabaha oo loo qaaday jihada diyaarinta dadweynaha ee dagaalkan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay xiisadda u dhaxaysa Xisbullah iyo Israa'iil, taasi oo sare u qaadaysa cabsida laga qabo dagaal dhan walba ah, gaar ahaan ciidamada Israa'iil marka ay ku dhawaaqeen in ay ansixiyeen qorshaha weerar ballaaran oo lagu qaadayo koonfurta Lubnaan. Laga soo bilaabo 8-dii Oktoobar 2023-dii, waa maalin kadib markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, kooxaha Lubnaan sida Xisbullah iyo kuwa Falastiiniyiinta ee ku sugan aaggaasi waxay maalin kasta duqaymo iswadaarsanayeen ciidamada Israa'iil ee ku teedsan qadka buluugga ah ee kala qaybiya Lubnaan iyo Israa'iil, iyadoo halkaana lagu dilay tiro ciidamada Israa'iiliyiin ah, boqolaal dagaalyahanada iska caabinta ah iyo dad badan oo rayid ah. Xisbullah waxay qayb ka tahay kooxaha iska caabinta ee Israa'iil doonaya in ay joojiso dagaalka Maraykanku ku taageerayo ee ay ka wado Marinka Gaza, kaas oo socday tan iyo 7-dii Oktoobar sanadkii ina wadaartay, islamarkaasna sababay dhimashada iyo dhaawaca in ka badan 124,000 oo Falastiiniyiina, kuwaasi oo u badan carruur iyo haween. Haddaba daraasaddan sida muuqata uma muuqato in madaxda Israa'iil ay wax ku qaadanayaan sida ay leeyihiin khubarada Israa'iiliyiinta. Sababta waxaa la leeyahay waxaa la yaraysanaya oo la fududaysanaya saamaynta ka dhalan karta dagaal buuxa oo lala gala Xisbullah oo ku hubaysan gantaallo aad u culus. Inkastoo sida aad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey saaka aan idiin soo gudbinay, Israa'iil ay ku hanjabayso in xitaa ay adeegsan doonto hubkii yoomal qiyaamaha oo loo fasirtay hubka nuclearka. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi.
Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaannada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Baaritaannadan dhiigga waxa ay kaa caawinayaan inaad ogaato heerka shaqada kelyahaaga, heerka shaqada beerkaaga, sonkorta ama hemoglobinka, kalsiyomka, baaritaannada kala duwan ee thyroidka, tijaabada ferritinka, heerka vitamin D-ga, baaritaannada dhiigga ee unugyada cadcad iyo unugyada cascas ee dhiigga iyo waxyaabo kale oo badan. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay ee sannadkan 2024. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimistan ballaaran ee ay munaasabadda ciidda awgeed kuu samaysay xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo looga bartay adeegyo caafimaad oo tayo wanaagsan. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka barashada diinta ee Marso. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.